Waa ma saarne, ma saarne, wuu degay.
Idrisow, boqorow, waxaad tidhahdaa ninka aad kabaha ka tolanayso kabihiisaa la fiiriyaa.
Wallahi.
Boortoro kabihiisa fiiriya, kabihiisa fiiriya say u egyihiin, markaas kadib kaba ka tolo.
War milyuun milyuun war soo dhow, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka niyahow, rag isbaray intaan waa in
Maalin TikTok intaa dadka baran karo, wallahi waa ka barta, ma garatay?
Dadka waa inaad kala barto. Wallahi anigu dadka waa bartay.
Ya.
Amarow, Soomaalida hore waxay u tiri, mataqaanaa, daanyeer dhici waayaa lay laanow haystaa, tan markay ka jabi rafto tan kaleetuu qabsadaa. Anigu waxaan aaminsanahay ninka naagaha caadaystaba wuxuuba ogaadaba markay laan ka jabi rafto laan kale sii qabsadaa. Marka aniga daanyeer dhici waay laanow haystaa aaminsanahay. Ninkan odayga hadba laanow haystaa, marka laantaas markuu kasoo degaan arkayna laanta u dambeysa.
Waa idin salaam, waa idin salaamay.
War madaxdii Hawiya timid.
Amora iyo Idris iyo AJ Holac, Kibrani, Aweys, dhammaantiin waa idin salaamaya, dhalinyarada hoos joogta.
AJ Holac.
Maasha Allah, soo dhawow, soo dhawow.
Aad iyo aad baan kaa qaaday.
Waa kaa qaadnay.
Soo dhawow, soo dhawow abwaane.
Waa dhawa.
War waa idin salaamay Amore.
Madaxweyne, soo dhowow, soo dhowow madaxweyne.
War ninka AJ waxaa cayda adduunka laga dullacay ah. Soo dhawow.
Yani caydaas libaaxaygaa keen anaa libaax diray. AJ Holca muxuu galabsaday? Cayr maxay galabsaday? Nin ma muxuu galabsaday? War waxa aniga aan la yaabanahay.
Ma Idris oo fiiri, waxaas wax macnana ma lahan in adeer. Waxaan waa dhalinyaro oo laisku muuqmuuqdaa, waxaasna wallahi waxba anigu uma arko. Laakiin hawiyenimada daacad haddii laga yahay waxyaaba badan baa la iska qaba lahaa. Taa ma raba inaan hadda kusii dheeraado oo qolkaa mataqaa ninka odaga aan ka dhiiqeeyo, laakiin niyo aniga ninkii i caayay hala ii siyaadiyo cayda, hala ii badiyo. Anoo caydaa ku noolahay aadaa u jeclaa wallahi in la i caayo. Nin seedigayaaba hadda i caayayaba da mataqaanaa. Marka waxaas wax micnaa malaha, waa laiga raaligeliyay aniga. Ha meel raaligelinta meelaa u doontaa aan u aqaanaa.
Madaxweyne, ka raalli ahow.
Digaa macnaha mid minaa walaashii qabtidaa.
Madaxweyne, ka raalli ahow.
Haa, baa liga celcelinayay. Marka waxaas wax dhibaataa ma lahan, anu meel lagu raaligeli doonaa jirta. Waxaasuna waa dad kuwa wada dhashay, walaalaa leeyahay, meella lama kala jiro. Walaalayaalow, buuqa hala daayo. Ninka tubfiiri Idriisow, hal midna waa kuu sheegayaa, ina adeerow xumaan ha fahmin. Meeshaan nin walba markii jaanis lagu helo yaa laga faa'iideysanayaa. Hana ka xanaaqin, hana ka xumaanin. Wallahi bilaa taa hadda xalay raggii mataqaanaa dhooqaysta odayaasha ahaa jaaniskooday heleen, annaguna jaaniskeena heli doonaa. Wuxuu waa wareegto, waa social media, wax dhibaato ah ma lahan. Waa ninba markii mataqaanaa dee bahashu jaaniska lagu helo waa la kululeynayaa, horaa loo socdo, wax dhibaataa ma lahan. Aniga anoo meeshaas joogin libaaxnaan dirina laiska kiimaagayey, dee waxa loogu maagayo waa aqaanaa meelaan ugu doontan. Haa, marka waxaas wax dhibaataa ma lahan, horaha loo socdo, dhalinyaradu ha isqaniinto. Intii dee mataqaanaa dee arrinta meel lagu xirayo rag waxa xifaaltamo, wax dhibaataa ma lahan. Anigu taasaan qabaa. Marka laakiin Idrisow, xoolahagaadaa iskale, waxagaadaa iskale, waa la ogyahay midaas, laakiin dadkaaga ayaa lagaa horkeeni. Dadku ma wada xuma. Boqor baa tahay, Laandheere, hore u soco, guuleyso. Intaasaa ku leeyahay, Laandheere.
May, waa sidaa, madaxweyne, waa sidaa. Keliya waxaan leeyahay dadku kala barta, Soomaaliyey, dadka kala barta. Dadka waa in aad kala barataan ninka waxgala iyo ninka waxguda. Ninka maanta inta caano dhaay ah gacantaada ugu listo kuu hambey waayaa ee berri isla caanihii kugu caayaa, kala baro iyo ninka kuu hambayn kara. Waana ka baxay, abwaanka siinayaa.
Abwaane, soo dhawow.
War waa idin islaamayaa, waa idin islaamayaa. Marka hore ninka AJ wuxuu yidhi ninba maalintiisa la qaninaya, ha adkaysto. AJ oo kuwa le waa nalcay, kuwa le oonaya, kuwaas maxaa la see loo daaweynaya? Kuwaasaa la rabaa.
Maya, haa, abwaan fiiri. Hadda aniga waa la imaagay, waa la icaayay, soo maaha? Ma cabaadin, waxba ma sheegin, soo maaha? Jaaniskaygaan suganayaa tartiibtayda, xilli mataqaanaa ninka raggaahi ee marada xoogaa ka yara dhacsan tahay. Wallahi weliba aniga fiiri, abwaangeesi waa taqaanaa dabeecadeyda. Weliba ninka ragga marka aad ugu foorarta ilaa xad waxaan jeclahay inaan dhinac ka maro, laakiin wixii wax yar hadday yihiin oo mataqaana qajuruufo ah anigu ogolahay, ma garat? Laakiin waa liicayay nin la haddaa aragto, war baaster baaster dhalaa tahay, xaniyaha aan kuu bedelay kaala ku dhe, ninkaasu nin raga ma aha.
Saas waay, saas waay, saas waay.
Waxaasuu raganimo waa la iscaaya, waxaas wax micnaa ma laha.
May, saas waa kuwaan kombitiyada buu adkeysi karinaa jira. Ninka Idris aan salaamaya oo aan abtiga u ahay.
Abtu waa kaa qaad.
Idrisow, Nin odaya oo runtii waxaa tahay mujaahida, wax badanna xeeriyo, runtii aan dumarka iyo arrintaa dhex gelin. Marka aniga waa kugu dhiiragelinaya, dumar hadday Daarood yihiin iyo hadday Hawi yihiin, halka aa ka joogta inaa ka joogto hadduu Ilaahay yidhaahdo. Midda reer Xaaji Saleebaan ah, meesha ninka kula saaran waa ugaaskii reer Xaaji Saleebaan, waa suldaankii reer Xaaji Saleebaan. Ilaahan kugu dhaariyey, eeg, waa saddex saldanad: Suldaan Axmed Nuur Cali Guuleed, Ilaahay ha u naxariisto, Ugaas Cabdullaahi, Ugaas Faarax, Boqor Hiri Jire, saddex saldanad nin ka kooban weeye. Afka reer Xaaji Saleebaanna nin uga horeeya oo ku hadlaya lama arko. Annagu abtiyaasha ahanahay, horena waa kugu sheegay, qof Saleebaana oo damiir leh oo kugu gafaya runtii lama arko. Marka sida aa noo ixtiraamtay iyo wanaagaaga iyo abtiyaasha meesha ay kaa joogaan annagu waa naqaan. Gabar iyo wiil, qof walba oo Saleebaana waxaan hubaa sida aad u ixtiraamtay iyo ka badan inuu kugu ixtiraami doono. Marka madaxaa noo saarantaa, Saleebaanna waa ku ogyihiin. Halkaasaa rabnaa hadduu Ilaah yidhahdo inaad ka wado. Amore wuxuu yidhi ragga meeshaan raggaa lagu kala bartay. Amore, horta waxaan rabaa inaan kugu sheego rag badan oo surwaalla gashan, dad badan oo surwaalla gashanaa meesha jooga. Wax hadda gooni ay yihiinna lama yaqaan.
Waa sax.
Sababtoo ah raggu waxaa lagu yaqaanay giigsi waxa la yidhaahdo, rag aan furunta ragga uga bixin, rag ragga la dhinta, rag ballanta oofiya, awfuu bilaxdi ina alaxdi kaana mas'uula, soo maahayn?
Aad iyo aad.
Anigu waa ku aqaanaa, intaa kaa bartaana igu filan. Xaaladihii ragga mujaahidiinta ay soo mareenna waxaan ahay nin kor kala socday. Wax badan oo ka midana diiday.
Ala aadan ku salaamaya, sax.
Dhalinyarada waxaan leeyahay marka dad geesiyaalah oo goba oo mujaahidiinah oo waxeeriya noqda, dad ballanta oofiya noqda. War qofka waxaa la rabaa Daarood hadduu yahay ballanta aad la gashay inaad uga bixinaa la rabaa. Fiiri, anugu hadda haddii aniga iyo nin Majeerteena aan israacno oo ninka aan isdhaarsano, laba nin oo Salebaan ay furinta nooga soo horjeedaan, wallahi ana kuwa Saleebaankaa raacin. Ninka Majeerteen ee aan ballanta ka qaaday ee Daaroodka waxaan rabaa inaan ballantiisa oofiyo. Dadka gobta ah oo geesiyada ana dhaqankaasaa lagu yaqaanaa. Marka waxaan leeyahay aniga dhalinyarada, ragga dhaqankii Hawiye haddii dib loogu laabto, waxaa la rabaa qofka aad ballanta la gashay inaadan ballanta uga bixin, hadday mid dhaqaala noqotay, hadday mid dagaal noqoto.
Aad iyo
Dad waxeeriyana inaad noqotaan. Marka
Abwaangeesi horta waxaa rabaa horta Abwaangeesi horta waxaa rabaa in adeer inaan horta runta ku sheego, dhammaan beeshaaweyna aan runta u sheego.
ka wada hadduu Ilaah yidhaahdo.
Nin horta tareen baa horta jira. Tareenkan waxaa weeye qofkii ka degaya waa ka degi karaa. Anugu hal meela aqaanaa meesheedan, anu ma jecel qof aniga inuu ijiheeyo meel ii wado, meeshaasna aan ka arko dad run ahaantii magacan sumcad iyo sharaf iyo toon aana ku lahayn. Weligii intaas TikTokaa joogay, TikTok intaasaa joogay, intaasaana maaragta dad badan isla soconay. Dadka hadda meesha jooga oo haddadan aan diidanahay oo magaca Hawiye aan rabnay inaan ka badbaadino, weligii anoo la qosqosle, loo dhiqdhiqle amba isku meel u wada soconno ma la arkay? May, labaa kale ahayn, laba wadaa kala soconay. Kii walaala oo fikradooda raacayana welcome aan leeyahay, kuma colaadinayo, uguma soo horjeesanayo. Tii shalay ani aan ku taagnaa, cid Hawiye aan la caayana raalli kama ahayn, loo tubaraaca raalli kama ahayn, maantana raalli kama ahi. Waa fiiriyey magaca Hawiye saan iyo saan iyo saana u fiiriyey. Abwaan, beenkuuma sheegayo. Waxaan gareystay horta, waxaa isiri gurigaaga baasha laga soo bilaabay, gurigaaga horta number one ka soo bilaawo toosi, kadib tan kale bal u imaw. Gurigaaga intaa isku dubaridatid oo maaragtay albaabada aa u xirtid, kadib waxaa samaysaa tan Hawiye u imaw. Hawiyena maanta Muduloodka aan isku xirnay, isku aadinay, Hawiyena duulaan kuma aha, Hawiye uma xoog weyna, Hawiyena uma socdaan, Hawiyena uma jeedaan. Ee waxay u jeedaan waxaa weye midnimadooda in maaragtay waxaa weye Muduloodkii la yaqiinay shalay maanta iyo sidooda ay kusoo laabtaan. Cid Hawiya maanta waxaa arkayay dad badanoo maaragtay kugu xanaaqsanaa hambalyadii iyo bogaadintii aad sheegtay, aad maaragtay aad bixisay, dadkaaga xanaaqsanaa arkay. Laakiin runta waxay tahay, xataana sheegaya mar labaad ku soo celinaya, mar saddexaad ku soo celinaya, ilma adeeryaal, Mudulood Hawiye uma socdaan, Hawiyena uma xoog weyna. Waxay u socdaan darahooda. Muduloodkii shalay meesha cabsi cabsidahaa, Muduloodkii waxaa weeye magacii Hawiye ilaali jiray, inay sidooda ay kusoo laabtaan, kadibna Hawiye hadduu Ilaah yidhaahdo, ma garata. Marka taasaa u soconnaa, taasna aan isla ogaano. Haddana waan kuu sheegaya, abwaan.
Inaadeer, waa intaa. Anigu horena waa u hambeliyeeyey, haddana hambalyada waa diraya oo arrintaa Mudulood waxay mudan tahay in la dhiirogeliyo. Dhalinyaradan waxaan leeyahay meesha a ka wadaan ayadaa ugu fiicana ka wada. Kuwa aan aaminsanahay meesha foosha xun ay ku socdaanna waxaan leeyahay, waxaad maanta baidaan berri ha u shallaayina, waxaad maanta baidaan berri ha u shallaayina. Marka horta raggii geesiyada ahaa oo aan aaminsanahay Hawiyenimo iyo Habargiirnimo intaba inay ku jirto, waxaan aaminsanahay dhinacay xigaan. Inta kalena waxaan rajeynaynaa inay gartaan oo kusoo dabafeelaan. Idrisna runtii anigu waxaan aaminsanahay Nin geesiya oo giigsan kara oo mujaahida oo waxgalah oo wax badan xeeriya inuu yahaan runtii aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay dagaalkii uu ku jiray intii ugu badnayd inuu ku guuleystay. Dhalinyaro yar yar oo 10 10 dollar loo turo dadka caayay waan arkayey, laakiin waxaan is leeyahay waxaa gobonnimo maaha. $10 haddaad taxi ka kiraysato wax kuu soo harayaba lama arko. Marka waxa noocaasa dadka yaan waxa weeye lagula kala dhiman. Gobta waa giigsataa, dadka guntaana balaqa loo tuuray qaataan. Marka waxaa la rabaa dad goba oo laandheerayaala oo geesiyaala inaad noqotaan. Adinkana waxaan idin leeyahay meesha aa ka wadaan ka wada, wax yaraa idiin dhiman. Anigu wax badanaan ogahay. Caadaqaatoo dhan waa jabay, waa burbureen, dhexdooda ishaya, dhaqaalo waa dhammaaday, gawaaridii baakinay ku wada jiraan, beerkay dhulka ku hayaan, ayagaa baahan. Waxaan isleeyahay waxay rabaan inay dib idinkugu soo laabtaan. Marka ay idiin soo laabtaan, waxaa la rabaa inaa abwaanka, hadduu Ilaah yidhaahdo, calanka u haatidaan oo aad tirahdaan abwaanka arrintan ka odaya. Aniguna Ilaahay idinkiima xumayn doona. Waxaan leenahay soo dhowaada. Marka giigsada, nimankaa waa jabeen, nuucay yihiin baanaa og. Waxa keenaya dumarka iyo dhaqanada aanan aqoon waa jabka adinka.